يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. ولا ليال، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكتبة إسلامية maanta waxa farxad weyn u ah inay idiin soo gudbiso tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo uu fasiray fadiilatu Sheikh Cumar Faaruuq Xaaji Cabdi Sultaan xafidahu Allahu tacaala. Darsi kasta oo ka mida duruusta tafsiirka waxaa horudhac u ah qiraa'ada Qur'aanka Kariimka ah ee darsigaas oo ah sawdkii fadiilatu alqaari Muxamed Sidiiq Alminshawi raxmatullaahi tacaala calayh. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta. Manshuuraadka maktabadda islaamiga ah ee maanta waxaad ka dalban kadhaan boggeenna internetka ee cinwaankiisu uu yahay www.maanta.net ama tilifoonnada kale ah 0045 35 84 03 01 ama 0045 29 65 35 65. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kani waa CD-gii koowaad ee tafsiirka, wuxuuna ka bilaabanahayaa suuratu alfaatixa, wuxuuna ku eg yahay suuratu alancaam.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. عاوى وهذا نحضة بش جماد الأول 19 سنة هجري 1410 bishii shanaad baynu ku jirnaa. Waxay waafaqsan tahay bisha Disembar 17-keedii sanadka miilaadiga ana 1989 buu marayaa, bishii 12aad baa 17. Munaasabadayna isugu nimid waxaa weeye tafsiirka Qur'aanka Kariimka inaynu bilowno. Tafsiirkan caawa bilaabayno tafsiirkii saddexaad weeye jiddo gudaheeda. Kii koobaad wuxuu ahaa 81kii, kii labaadna waa tafsiirka haddeer aynu wadno juskii 19aad uu dhamaaday, isna kii saddexaad. Cashirka caawa magaciisa Almuqadima waalfaatixa ayaa la yidhaah, hordhicii ama arartii iyo suuratu alfaatixa. Wuxuuna ka koobmi doonaa 10 qodob. Qodobka koobaad wuxuu noqon doonaa khudbadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabta uu bari jiro, khudbatulxaaja magaceeda la yidhaah, bishayin min atasaruf waxoogaana waa ku daray, iyo qiraa'atu suurati alfaatixa. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa tilmaan ama tacriif aynu tilmaana kitaabkan sharafta leh Qur'aanka Kariimka ayaynu tilmaan gabana ka bixin doonaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa madaxyaalka kitaabkan uu leeyahay ayaynu tataaban doonaa. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa taariikhu nuzuulihi, kitaabkan goortii uu soo degay, wax soo degoo kamida wixii ugu horreeyey ilaa wixii ugu dambeeyey muddadii socday baynu taabanay. Qodobka shanaad kitaabkan qiimigiisaynu taabanay. Xadiidkii Tirmidi alimaam Caliy bn Abi Taalib wariyey ayaynu ku filan. Lix waxaynu taaban doonaa dhibaatada loo qaba kitaabka, xaajatu lmuslimiin, dhibaatada ay muslimiinta kitaabku u qabaan ayaan taaban doonaa. Toddoba waxaan taaban doonaa jacaylka iyo kalgacalada maanta kitaabkan loo aan jiri jirin laakiin maanta jirta. Sideed waxaan taaban doonaa baraaruga jira ee muslimka meeluu joogaba uu baraarugsan yahay, uu dareemay dhibaatadiisa, xallina la tataabana. Sagaal waxaynu taaban doonaa ballanqaad Ama iyagoo aniga dhankayga wax dadaala inaanan la harin sidaan macluumaadka u ururin lahaa ama idinku soo gudbin lahaa. 10 waxaan idinka codsanaya ajridoon iyo dhegaysi inaydaan noqonin istilaamu amaana. Maxaa jira nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo laga joogo 1400 sano bitaxdiid nabina kama dambayn diintiina ilaa muddadaa ma dayacmin. Siday ku dhaqnayna waa la kala wareegiddaa ninkii wax ka garanayaana uu gudbiyo ka loo gudbiyaana uu la wareego wahaakada. Waxaan ku gabagabayn doonaa haddii waxa wajhatunada aragtida isay diido oo qofkaana ay si la qunaato qofkaana si la qunaato xalli dhow bay leedahay. Haddaan meesha hawo iyo dabeecad xumo kala jirin xalli gaaban bay leedahay. Marka khudbada qodobkeedii koowaad ama casharka caaw, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله بعثه ربه بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وبين الحق وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، وقد تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وقد قال صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، ألا وهو كتاب الله وسنتي، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن حذا حذوهم وسلك على طريقهم واقتفى أثرهم واهتدى بهديهم وسن بسنتهم ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول سبحانه وتعالى:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Waxaynu u gudbaynaa qodobkii labaad oo ahaa tilmaanta kitaabkan qur-aanka. Kitaabkan qur-aanka haddii la tilmaamo tacriifka mujmaca ah ee culamaaulmuslimiin isku raacsan yihiin huwa kalaamullah. Wuxuu ka bilaabanayaa marka koobaad inuu warki eebba yahay subxaanahu casa wajal almucjiz, inuu mucjiz yahay oo makhluuq dhammaantii banjariyey oo qoladii carabta ahayd ee kitaabkan korkooda lagu soo dejiyey ama luqadooda lagu soo dejiyey inta lagu caraysay inay aayad la yimaadaan ay ku dhici waayeen. Kolkaa lafdigiisa waa mucjiz, macnihiisuna waa mucjiz, suu tixan yahayna waa mucjiz, balaaqadiisana waa mucjiz. Kolkaas fii kulli shay mucjiz inuu yahay oo makhluuq idaylkii banjariyey oo khaaliqii ku hadlay waxaan ahayn uusan ka suuragelin tilmaantiisii labadu. Almunazalu calaa khaatami alambiyaai waalmursaliin, waxaa lagu dejiyey nebiyaal iyo rusul axadkii ugu dambeeyey ee Maxamed ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi korkiisa ayaa lagu dejiyey. Siduu ugu yimid Maxamed biwaasitati Jibriil alamiin, malaku Jibriil baa loo soo dhiibay, isagaa Nebi Maxamed u keenay. Saddexda axad buu dhex maray, ilaah oo munazila iyo Jibriil oo mubaliga iyo Nebi Maxamed oo munazalu calayhi ah. Suuratu Shucaraa taabatay, wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, dejinta eebowey yaa la yimid. Nazala bihi ruuxul amiin, Jibriil baa dhulka la yimid. Xagee geeyey? Calaa qalbika, Nabi Maxamed laabtiisa korkeeda ayaa lagu dejiyey. Idan saddexdaas axad buu dhex maray. Kolka kanaa tarjamay iyo kanaa tarjamay midna male, waa tanziilu min xakiimin xamiid. Ilaah baa ku hadlay, Jibriil buu soo dhiibay, Nabi Maxamed buu keenay calayhi salaatu wasalaam. Almaktuubu fi lmasaaxif waa kan kutubta noogu qoran. Almaqru'u billisaan carabkana lagu akriyay haddeer aynu maqlaynay. Almanquulu ilayna bitawaatur. Ayadda ugu yaree qur-aankan kamida waxaa nabiga ka maqashay 70 saxaabi. Kolka tawaatur cadad ayan been ka suuragelin, waa miduu kaga duwan yahay axaadiista. Kolka tawaatur buu nagu soo gaaray oo aayad qur-aanka kamida midda ugu dadyar 70 ruux baa nabiga ka maqashay. Kolkaa tawaaturkaana waa laynagu soo guuriyey. Almutacabadu bitilaawati waxaa laynagu addoonsaday akrinta aynu lafdigiisa akrinayno oo halkii xaraf mid keliya haddaad sheegtid 10 ajri baad leedahay. Markaasaa rasuulka weliba yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa aqulu alif laam miim xarfun. Qofka alif laam miim yidha hal xaraf ma sheegin, saddex xaraf buu sheegay, 30 ajri buu leeyahay. Kolka tilaawadiisaa laysku addoonsaday, alfaadiisoo la akriyo. Wa umirtu an akuuna min almuslimiin wa an atluwa alqur'aan faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Kolka tilaawadiisa iyo akrintiisa ayaa laysku addoonsaday. Almutaxaddaa biaqsari suurati minhu, suurad kamida ta lagu yidhi nacdayna saddex aayadood ayaa laysku addoonsaday oo laysku afgooyey, loona dhawaan waayey mucjisnimadii ayay taxadiga u noqonaysa. Oo carabta markay shakiyeen oy qur-aanka dhaliileen oy waxyaala aan jirin sheegeen ayaa lagu yidhi wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina faatuu bisuuratin min mithli. Mar isagoo dhan baa la sheegay, qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithli. Markaas waa isagii oo dhan. Marna faatuu bicashri suwarin mithli, markii dambena bisuuratin. Kolkaa masalkiisiina waa lagu dhici waayey, 10 suuradna waa lagu dhici waayey, bisuuratin ibna cadayn oo kale na waa lagu dhici kari waayey. Almabduu bisuurati alfaatixa waalmukhtatam bisuurati nnaas. Wuxuu ka bilowdaa suuratu alfaatixa qur-aanku ka bilowdaa, suuratu naasna waa ku dhammaadaa. Marka innaga faatixada ilmaha kitaabtaan wax barayno aan faatixada uga bilowno, sabcadii birabbinaas wahaakada aan sidaa u wadno. Taas waxaa loo daneeyey dadka yaryar ee wax la bara ee maskaxdooda yar tahay ee caqligooda yar yahay, yaa kayfiyatu tacliim say tacliimta ku qaadan lahaayeen suuradahan gaagaaban. Wa ilaa siduu kitaabka eebba u degsan yahay una qoran yahay, faatixuu ka bilowdaa, baqaraa xigta ilaa birabinaas buu u dhama. Tacriifkaasaynu tilmaanay waa midka caam ahaaneed culamadu isku raacsan tahay, laakiin midka kasii wanaagsan waxaa qur-aanka haddii alla tacriifiye la yidhaah qiraa'atuhu kulluhu min awalihi ilaa aakhirihi waa tacriif. Tilmaanta qur-aanka waxay noqonaysaa adigoo intii ka bilaaba faatixa ku taga birabinaas ku geeya ayaa intaasaa u tilmaana, intaasaa ilaan qur'aan la yidhaah. Kolka wa tacriifuhu lasax qiraa'atuhu kulluhu min awalihi ilaa aakhirihi. Tacriifkii inagoo sii wadna kitaabkan wuxuu ka koobmaa 114 suuradood buu ka koobmaa. Suuratu alfaatixuu ka bilaabana, suuratu naasna waa ku egi, suuratu albaqara u dheer, suuratu lkawtharna waa u yarta. 114 suuradood yuu ka koobmaa. Sidaa loo habeeyeyna 30 juz buu ka koobmaa. Haddana taas waa suurad suurad ahaan. Marka la gabaleeyana waa 30 juz, juskii la arkaba 60 xisbi na wuu ka koobmaa. Markaasaa xisibkii la arkaba arbacatu arbaacilxisbi. Tirada aayaadka qur-aanka khilaaf baa ku jiro, qowlka ugu rajaxan 6236 aayadood, 6236 aayadood weeye aayadaha qur-aanka. Intaana waxaynu kaga baxaynaa tacriifkiisa. Qodobkii saddexaad baynu u gudbaynaa asmaadiisa. Culamada kitaabkan magacyaalkiisa waxay gaarsiiyeen ilaa 50 magac, 50 magac oo laga qaatay qur-aanka gudihiisa ayuu leeyahay. Haddaynu 50kaas ku soo ururino Magacyaalka ugu waaweyn awalan Qur'aan baa ka mid. Marka kelimatu Qur'aan meelo badan bay ku soo aroortay. Yaasiin waalqur'aani alxakiim, qaaf waalqur'aani almajiid, in huwa ilaa dikru wa qur'aanun mubiin wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaas. Kalimatu Qur'aan, saad waalqur'aani bidikri, aad bay ugu soo arortay. Magacan Qur'aan la yihaa waa badan yahay. Magacaana wuxuu ku tusinayaa Qur-aanka maqruu inuu yahay, oo carabka lagu akriyo inuu yahay, oo alfaad leh ayuu ku tusinaya. Magaca labaad waa kitaab. Inahu lakitaabun kariim, xamiim walkitaabi almubiin, wa inahu lakitaabun casiiz. Intaa kelimatu kitaabna aad bay u soo aroortay, waa badanta. Iyadana waxay ku tusinaysaa magacan kitaab la yidhi wax qoran inuu yahay, wax qoran inuu yahay ayay ku tusinaysaa kelimatu kitaab. Waxaa kamid a magacyaalkiisii dikri baa la yihi, faad walqur'aani bidikri waanzalnaa ilayka dikra inaa naxnu nazalna dikra laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum wainahu ladikrun laka waliqawmika. Kolkaa magacaan dikrida waa ku badan yahay. Kelimatu dikri waxay ku tusinaysaa, wuxuu ku xusuusinayaa wax alla wixii wanaagsan, wuxuu kaaga digayaa, ku xusuusinayaa wixii xun, xaquu kuu sheegayaa, baatilkuu kuu sheegayaa, xalaashuu kuu sheegayaa, xaaraamtuu kuu sheegayaa, xaq iyo baatilkuu kuu sheegayaa, taariikhu lawali ummadihii horreysay iyo waxa xaaladooda ahayd uu kaaga sheekaynayaa. Kolkaa kelimatu dikri wuxuu ku xusuusinayaa wax jira dhammaantii. Dikri baa layihi. Magaca saddexaad tanziil, waataan wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, tanziilu lkitaabi min allahi alcasiizi alxakiim, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Kelimatu tanziilna waa badan tahay, iyadana wax la dejiyey min allahi laga keenay, annaga naloo keenay inay tahay yaa kelimatu tanziilna ku tusinaysa. Furqaan, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdi. Marka iyadana waxay ku tusinaysaa inuu yahay kitaabka kala bixiyo wax alla wixii basharka ama makhluuqa ama uunka ka dhex gala oo dhan buu kala saaraa, isagana waa furqaan. Kalimatu lwaxyi, waxyi waa aliclaamu bikhufya, hoos wax laysu ogeysiiyo. Kolka in huwa ilaa waxyun yuuxaa baa soo aroortay, kolkaa waxyina waa la yidhaah. Magacyaalkaasaa kamida magacyaalka caankaa. Labada magac ee usii caansanna waa Qur'aan iyo kitaab. Waxaan labada ku tusinaysa jiritaankan uu jiray 1400 sano, weliba uu sidiisii yahay. Labada waajibisay waa kalimatulqur'aan iyo kalimatulkitaab. Maxaa yeelay wax la akrina liiloobi maayo. Hawaya maalin wixii Rabbi rumeeye raacay ee muslimiin aha baa carabka ku haya. Kolka hadiya ka jeer waa maqruu la akrinayo, waana kitaabo waa qoran yahay. Idan mar hadduu maqruu yahay, almaqru'u laa yunsaa waalmaktuubu laa yabla. Wax hadiya ka jeer la qorayo oo la madbacaynayo, taariikhduu kitaabkan dhulka joogay oo 1400 sano ah maanta maayuu ka badan yahay. Marka maxaa yeelay meeshuu kusoo degay Madiina almunawara ayaa madbaca looga sameeyey keligii qor. Kolkaasaa wixii muslima iyo wixii xaaji ee yimid loo qaybiyey. Kol mar uu ka badan yahay lamana arkin, lamana maqlin, lamana soo marin. Maanta mar uu ka badan yahay. Kolkaa qiraa'ada la akrinayo iyo qoridda la qorayo labadaasaa khuluudka waajib. Waxaynu u gudbaynaa taariikhu nusuuli. Kitaabkan Qur-aanka wuxuu soo degay bil Ramadaan bay degidiisu bilaabatay. Marka ay bilaabatayna bisha Ramadaan waxay maraysay 17. Markaasuu banaha calayhi salaatu wasalaam cimrigiisa 40 buu maray. Kolkaa nabigii cimriga oo 40 maray, bil Ramadaanna ay tahay, habeenkana ay 17 tahay, ayaa degidiisa ay Qur-aanku bilaabatay. Kolka ay bilaabatay 23 sanay socotay, oo intaa nabiga kadib uu noolaa. Marka ay nabiga 40 jir ahaa, ay bil Ramadaan ahay, bishana tirsigeeda 17 marayay, ayaa waxaa soo degay iqra bismi rabbika aladii khalaq ay bilaabatay. Kolkay bilaabatayna 23 sanuu soo degaayey. 23-kaa sano kolba dhibaatadii jirtay iyo baahidii la qabay buu Qur-aanku xalinayay. Tashiilidaa la tashiilay Qur-aanka xikma rabbaaniyaa ku jirtay.
Oo aada u tiro badan. Innaga taxamulkeena iyo awoodeenna waa la ilaaliyey, isaga saynu u baran lahayna waa la ilaaliyey, mashaakilkii iska daba imanayeyna mar alla markii ay mushkila timaadaba xalligeedii baa iman jiray. Waxaad Qur-aanka gudihiisa ku arki doontaan in badan yas'aluunaka qul kada, waxaasay ku weydiin doonaan waxaas dheh. Kolka waa xalligiiyo tartiibtii loogu talagalay inuu mashaakilka xalliyo, wixii ay weydiiyaanba jawaabtiisaa iman jiray. Kolkaas 23 sano ayuu kadib imaanaya. Waxa soo degay Qur-aanka waxaa ugu horreysay qowlulmawlaa tabaaraka wa tacaala suuratu alcalaq. Innaga iqra aynu dhahno shanta aayadooday u horeeya ayaa awalu maa nazala min alqur'aan. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasaa wax soo dega ugu horreysay. Sidaa daraaddeed salafu saalixa macallimiinta markay Qur-aanka barayaan dadka yaryar ee ilmaha cashirka waxay u siin jireen shan shan aayadood, iqtidaa'an billaahi caza wajal, iyagoo ku dayanaya awal maa nazala muxuu ahaa waa shan aayadood oon dheer dheeray. Kolka cashirka laga qaadanayo Qur-aanka waata dadka macallimiin buu badan yahay, ilmaha la baraayo waa la yaraysta. Xikmadaa waa dareensanayn oo Soomaalida wow Qur'aan iyo waa baryay waa baryaa badan la yidhaahdo. Kolka haddaad waagii barya maxaraf barata kifaaya, ama adigoo qalin qoyan oo ahlu khayr oo Qur-aan ku dhex jiraad dhimanaysa ama waa baranaysa. Idan awalu maa nazala min alqur'aan shanta aayadood ee suuratul calaq u horeysa ayay ahayd. Ama aakhiru maa nazala min alqur'aan, xiriirkii ka dhexeeyey cirkiiyo dhulka ee ahaa Qur-aanka soo degidiisa aayaddii ugu dambaysay waxay ahayd qowlullahi tabaaraka wa tacaala wattaquu yawman tarjicuuna waaqira turjacuunana waaqira wattaquu yawman tarjicuuna fiihi ila allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Suuratu lbaqaray ku jirta. Suuratu lbaqara 286 aayadood. Aayaddan kolka waxay dhacaysaa markay 280 ka dhammaato yay noqonaysaa 81. Wattaquu yawman tarjicuun 81 bay noqonaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum 82. Wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban 83. Lilaahi maa fi samaawaati 84. Aamana arasuulu 85. Laa yukallifu allahu 86. Kolka aayaddan waxay dhacday 280 hadday dhamaato ay kow noqoto. Suuratulbaqarana 286 aayadood. Idan aayaddaana ugu dambaysay wax Qur-aanka samada ka yimaado suubanaha loo keeno dabadeed intuu noolaa 9 habeen waa iska xijaabtay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga gudbayaa qodobkii shanaad ee ahaa Qur-aanka qiimigiisa inaan tilmaano. Qur-aanka marka la tilmaamayo qiimigiisa culamo badan, asxaabtii iyo taabicigii iyo taabicu taabicigii, salafu saalixi, khayrulquruun, nin walba tilmaano badan oo nadmi iyo shicir leh ama nadri leh ayaa lagu tilmaamay. Waxaan uga kaaftoomaynaa saaxiibu risaale calayhi salaatu wasalaam. Suubanaha tilmaantuu ka bixiyaa nagu filan. Tilmaantii Nabi Maxamed uu ka bixiyey Sayd Cali radia allahu canhu baa suubanaha ka wariyey. Xadiidkeeda Imaamu Tirmidi ayaa bixiyey. Xadiidka haddaan lafdigiisii mariyo, can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu annahu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul. Sayd Cali baa le suubanaho leh baan maqlay, alaa inaha satakunu fitan. Waxaad ogaataan adduunka sidaanuu hadda yahay kuma socon doone, mashaqooyina dhaca koray ka imaanayeen, hoosay ka imaanayeen, nabadgelyada iyo maciishada iyo maamulka meel walba fitniya masala ka dhacaya. Eesaan adduunyada isuguma dubaridnaanayso. Sayd Cali su-aal u dhiibay, faqultu fama almakhraju minha yaa rasuul Allah? Fitnadan aad sheegi hadday timaado Alla nala kulmiyo, see looga siraad kora, see looga badbaado? Jawaabtii suubanaha waxa waay kitaabullah. Fitnadii timaadoo dhan kitaabkaana looga baxa. Kitaabkaa looga baxa waa war duuduuban. Kitaabkaa fitnadii looga baxaa sharaxeedii dhegaysi. Wuxuu rasuulka yidhi fiihi naba'u man qablakum. Adinka intii ummada adduunka la keenaad u dambaysiin, wixii ummada idinka horreeyey warkoodii u idin siino.
Abuuna Aadam calayhi salaam oo basharkoo dhan uu ka beermay laba canugoos dhalay Qaabiil iyo Haabiil oo iskhilaaftay Qur-aankaa ka heli fii qawlihi tacaala watlu calayhim naba'a bnay Aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihimaa walam yutaqabal min alaakhar qaala la aqtulannak qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Laga soo bilaabo waktigaas ilaa yawmina haada wixii bashar ee adduunka ku dhaqnaa qawmu Nuux iyo qawmu Huud iyo qawmu Saalix, qawmu Shucayb, qawmu Luut, Bani Israa'iil, Nabi Muuse, Nabi Daawuud iyo Nabi Sulaymaan iyo Yaxya Zakariya ilaa Nabi Maxamed, wax alla wixii idinka horreeyey fiihi naba'u man qablakum, wixii hortiin jiri jiray warkeediiyu idin siina. Idan faa'iida taas kugu jirtaa waa maxay? Faa'iida kugu jirta waxaa waay qoladan la halaagee sida xun yeeshayna waa ka leexanaysa, qolada la badbaadiye sida fiican yeeshayna raadkoodii aad qaadaysa. Laqad kaana fii qasasihim cibra liulil albaab. Kolka waa ku cibro qaadanaysaan, xikmadaasaa idinku jirta. Fiihi naba'u maa qablakum man qablakum wa khabaru maa bacdakum. Kuma koobna Qur-aanka wixii hortiin jiray inuu ka warbixiye, waxa idinka dambe ayuu ka warrama. Muxuu sheegaya? Qabriga annaga markii la dhinto yaa noogu dambaysa waran ognahay dhimashada in la issoo bixina, in la xisaabtama, jid siraad, jamiya naar, xisaab, abaalmarin, waxa idinka dambeeya waa idiin sheega intee laga helaa taas oo kale. Wa khabaru maa bacdakum, wixii gadaashin jira warkiisna waa idiin sheega. Laba, saddex, wa xukmu maa baynakum. Idinka haddii aad xoogaa madaxa iskashatiinna isagaa idinkala haga. Saana xaqa, saana baatila, waxaana quma, waxaan ma quma, oo wixii laysku qabto isagaa loo celina. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allah. Waxaad ku qabatiin Qur-aanka idinkoo nabad iyo caano walaalaha u noqda. Qur-aanka waxaan muxuu ka yidhi, subanaa muxuu ka yidhi, mushkiladii waa xallisantay. Kolka wa xukmu maa baynakum, dhexdiina wixii yaalna asagaa kala saara. Huwa alfaslu laysa bilhazli. Qur-aanka wax jiroo dhan midka kala qaadoo kala jaro waaye Qur-aanka cayaar maaha. Sidaas ilaa Qur-aankiisa ku yimid inahu laqawlun faslun wamaa huwa bilhazl. Waa cayaar iyo baashaal iyo dheeldheel ku yimid maaha, fasliguu ku yimid wax jira oo dhan la kala bixiyo. Kolkaa casmi iyo qasab iyo meelmarnimo iyo runnimuu ku yimid, cayaar maba ku jirtaba. Sidaas markuu suubanaha Qur-aanka u tilmaamay ayuu ganaf ku diirka Qur-aanka ganafka lagu diiraa la xaqira man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah. Qofka kibir iyo xoog intuu ka bata Qur-aanka dardara iska dhaafo, Qur-aan waad ka maarantaa yidhi, Ilaahay Qur-aankan soo dejiyaa jejebina. Reer Caad maxaa ku dhacay? Reer Tamuud maxaa ku dhacay? Banu Israa'iil maxaa ku dhacay? Reer Madyan maxaa ku dhacay? Waa kibreen, agtaa la mariyey. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Ilahay intuu baabi'iyo qoladii caasiyaala yuusan godobna ka cabsoonaynin. Utun meelaa lagu joogsana, xoolaa lagaa awmina, meelaa lagaaga soo baxa, adoo martaa lagaa fiicana. Walaa yakhaafu cuqbaaha. Wuxuu kari waayo edab darsada intuu baabi'iyo uusan waxna ka baqay. Man tarakahu, Qur-aanka qofka ka taga oo min jabbaar edab la-aan iyo kibir uga taga, qasamahu Allah, ilaaha burburiya. Qofka hanuun raba kolka oo waddadii xaqa ahaydee toosnayd inuu maro raba, laakiin Qur-aanka gaar mara mahela. Waman ibtaga alhudaa min gayrihi adallahu. Qofka yidhi hanuun iyo xaq iyo wanaagaan doona, Qur-aankana ka leexda, kaas ilaaha lumiya. Waman ibtaga alhudaa, hanuun qof dalba, fii gayrihi, Qur-aanka ma ahayn meel kale hanuun ka dalba, adallahu llah, ilaah kaas waa lumiya. Huwa xablullahi almatiin, xariggii Ilaah ee adkaa ee qofkii qabsada janno geyna isagoo. Wactasimuu bixablillahi jamiican, xariggii eebbawaaka qabsada dhuuqsada dhakabdhaha xariggii la yidhi asaga wa. Waxwa dikru lxakiim, waana murti ah oy xikmo ku dheecan tahay iyo run iyo sawaab Qur-aanka. Wahuwa siraatu lmustaqiim, waddadii toosnay ee Ilaah yidhi wa ana haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Qur-aanka.
Suuratu alfaatixa inoogu iman doontaa ihdina siraata almustaqiim, ilaaha wadada toosan ee dembi dhaaf iyo adiga raadinimadaada iyo jannada gasha naqaasi qur-aanka wey, fahuwa siraatu almustaqiim. Wahuwa aladii laa taziiqu bihi alahwaa. Qur-aanka qofka haysta hawadiisa ma qalloocanaysa. Haddaadanse qur-aan haysanin hawadaada kolba meelay kuu diraysa, banooni ilma ku dheelayiin ood qofba mar laada marna inta marna intaad noqonaysaa, laakiin isaga markaad haysatid maya wadacada haysataa oo xalaala. Huwa aladii kii waaye laa tasiiqu bihi lahwa, ayn hawayaal leexin karin qofka haysta, walaa taltabisu bihi lalsina, carabyaal kuma darmi karaan. Luga alcarabiya qur-aankay ku darmila. Ilaahay qudradiisa muslimiinta ilaah rumaysay ee ku nool fii mashaariqi alardi wa maghaaribiha qur-aankaa kulmiya, laakiin isku lahje maaha. Carabtiyaa is afgaran la, laakiin waxaa la isku afgaranaya qur-aan maaha. Markaa qur-aankay ku darmaya lahjooyinkii kale, su'aal kelimatu eesh huwa oo markaa Shaam joogta lagu yidhaahda shunu, haddaad Suudaan joogta shunu haddii lagu yidhaah, haddaad Shaam joogtana shuu lagu yidhaah, haddaad Yeman joogtana shuwaa lagu yidhaah, waxaad eesh huwa wey. Kolka lahjadii keliya lagu heshiin layahay, la isla garan layahay, laakiin qur-aanka maya. Cajami hadduu akrinayo, carabi hadduu akrina, Indunusiya may akris aad wareertid, ama Malesiya may akris. Hadday baashaal galayiinna shimbir ku ag fadhida wey. Hadday qur-aan akrinayiin kolka erayadii makhluuqa ay ku dhex milayihiin banaankaasuu taagay, iyagoo isku xuruufa, dhadhan gaaruu leeyahay, macaan gaaruu leeyahay, nuxur gaaruu leeyahay, uday gaaruu leeyahay. Kolka af ku darmaa male, walaa taltabisu kuma daranto bihi qur-aanka alalsina, walaa yashbacu minhu alculamaa. Macaaniga qur-aanka baddaan oo kala wa waxaad koobi karta maaha. Kalimatu maa ayaa mar masderiye noqotay, marna darfiye noqotay, marna naafiye noqotay, marna caamila camaalaysa noqotay, marna naafiye noqotay, marna naahiye noqotay, marna mawsuul noqotay, marna nakira mawsuufa noqotay, marna tacjibiye noqotay, maawa marna tacjibiye noqotay. Sawbad maaha kolka. Idan ninka caalimkaa ee qur-aanka akhriya ka dhaqi maa markaad dhegaysato macna horla ka kordhi. Kolka waa la dhamayn layahay. Walaa yashbacu minhu alculamaa walaa yakhluqu calaa kasrati rad. Shalay wixii lasoo qaaday maanta joogay ama sanadkii hore la sameeyey waa gabooba, laakiin qur-aanka ma gabooba. Maya, habeen iyo maalin waa cusub yahay. Ha la akriyo, ha la barto, ha la wadwado, waa cusub yahay, arkuma gadoomin. Kolkaa waagu soo degay 1400 sano ka hor iyo saaka waa isku mid. Walaa qur-aanka maqlay, hadday maqleen maxay yidhahdeen? Innaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila rushdi, dadkii wanaaguu ku hanuunina, faamana bihi rumaynay, walan nushrika birabbina axada. Kolkaa jinnigii markuu maqlay saanuu durbo ugu dhawaaqay, tilmaantiisa markuu suubanaha saanu tilmaamay, wuxuu yidhi man qaala bihi sadaq. Qofka qur-aan ku hadlay run sheeg, laakiin haddaad waxaan qur-aan ahayn sheegto inaad run sheegtay inaadan sheeginba waa suuragal. Man qaala qofka ku hadla bihi qur-aanka ayaa sadaqa run sheegay, waa kalaamullah. Waman camila bihi ujir. Qofka qur-aanka ku camal fala ee awaamirtiisa qaata ee wuxuu farahayay qur-aanka farma, wuxuu qur-aanka reebahayay ka harana ujira. Umuna Caaisha radia allahu canha bacda wafaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ay cabbaar noolaydaa la yidhi khuluqdii dabeecadii rasuulka noo sheeg. Waxay tihi ma dabeecadii rasuulkaad rabti aad ku dayatiin? Haa, kaana khuluquhu lqur'aan. Dabeecadiisii qur-aanka idiin sheegaayo, qur-aankaanuu ku dhaqmi jiray. Macnaha qur-aanka uu sheega arka, wuxuu idin faraa, wuxuu idinka reebaa. Kolka nabiga dabeecadiisii waxay ku dhan tahay qur-aanka. Wasadaqa allahu id yaquul wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, oo khuluqdiisa qur-aanka. Waman camila bihi ujir, waman xakama bihi cadal. Qofka intii qadiyo loo keena ama gartaa noo kala bixi la yidhaah qur-aanka ku xukuma cadaaladuu maray kama dambaysa. Kolkaa qaanuun wadci bashari ah oo bani aadam sameeyey basharka ma qancin karo. Dadka waxaa qancin kara kalaamullahi caza wajal. Farqiga udhexeeyana wuu iska cad yahay. Limaada? Waxaa weeye qofkaan basharka ah cabqari kasta hadduu yahay, caqli kasta hadduu leeyahay, inna hadduu martabo walba ka gaaro Wax la soo marayna ma oga, wax gadaal la mudanaana ma oga, waxa maanta jirana ma oga. Muxuu sheegaa kabacdi markuu maanta ku hadlay beriiska hor imaana qaanuunkii waa la bedelay, qaanuunkaa lagu bedelay. Laakiin ilaah subxaanahu caza wajalla yaclamu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya. Kolkaa wixii uu isaga dejiyey saas isaga hor imaana abad. Koonka isagaa abuuray, qur-aankaana isagaa soo dejiyey, kolkaa iskama hor iman karaan. Hal farsamo yaqaan wuxuu sameeyey, kolka wixii lasoo maru og yahay, waxa la mudanaana waa og yahay, waxa maanta jirana waa og yahay. Kolkaasuu dejiyey, kolkaa wax iska hor imanaa male. Kolkaa qur-aanka waa saalix lijamiici alazmina walijamiici alkhalq, uunka o dhan buu u saalix yahay, wakti walbuu u saalix yahay. Basarka ha hormaro, hoos ha u dhaco, waxa ama la hormaraa ama la ilbaxa waa maamulka adduunka ama diinta maya. Waman cadala bihi waman xakama bihi cadal, qofkii qur-aanka xukumo waa caadil. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraati mustaqiim. Qofka dadka qur-aanka ugu yeerayo eela kaali kalaamullahi barta oo qur-aanka dadka ugu yeeraya, qofkaasaa dadka wadda xaqa ugu yeeraya. Kolka waman duciya haddaad tidaahi oo maduulu binaysid, qofka qur-aan loogu yeeray hanuun baa loogu yeeray, ka dadka qur-aan ugu yeerayaana hanuun ugu yeeray. Xadiidkaas imaamu Tirmidi uu wariyey, Cali ibni Abi Taalib radia allahu canhu laga wariyey. Xadiidkaasaa ammaanta qur-aanka anugu kaabtoomaynaa. Waxaan taabanaynaa qodobkii lixaad, xaajatu lmuslimuuna ilayh. Dadka muslimkaa maanta dhibaatada qur-aanka u qabaan haddaynu qiimayno, fahiya ka xaajatihim ila acaami washarab. Sida baad iyo biyo loogu baahan yahay yaa qur-aankaa loogu baahan yahay. Maxaa yeelay awdaac bashariya waa lagu soo noogay, bariya galbeedna waa la soo maray, dhibaatiyo damaar iyo halaag baa lagala kulmay, xeer bashar dejiyey waa lagu baaba'ay, asagaa xalli ah. Kolka sida muslimiinta ay maanta baad iyo biyo ugu baahan yihiin ee kitaabkan qur-aanka ee raxmadda, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma, caafimaad weeye gidigii, naxariis weeye gidigii, bayaan cad wey. Hadaa bayaanu linnaas walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kulli shay maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kolkaa basharka walaa siyama almuslimuun waxaa qanciya isaga qur-aanka gaalada waa ogan, muslimka warkood badaa. Maxaa jira ilaahay gaal iyo muslimba umaa soo dejiyey limaslaxati albashar baana loo soo dejiyey. Idan dhibaatada maanta loo qabo waa dhibaatada baadkiiyo biyaha loo qabay lamid. Rasuulka markuu tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka mu'minkaa ee laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbayt alkharj, aqal dumay oon cidna ku dhaqnay oo shimbiri iyo mukulaal iyo halaq ku jiraan uu lamid yahay qof muslima aan maskaxdiisa iyo maankiisa wax qur-aana ku jirin. Laakiin qofka muslimka ee qur-aanka carabka ku hay, macnihiisana maskaxda ku hay, ku camalfalaya, udrij buu nabiga ku tilmaamay geed udgoon oo macaan yuu nabiga ku tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Idan saasaa loogu baahan yahay si bani aadamka ama muslimiinta ay ilaah kalaamkiisii u gartaan. Limaada? Masdaru tashriicihim, sharciga iyo qawaaniinta waxay ku dhaqmayeen xaggeed ka imaana? Kitaabka qur-aanku ka imaanaya. Kolka seed u ogaan weyday sharciga aad ku noolaanaysa asaaskiisii wa sabiilu hidaayatihim. Dadka muslimiinta hanuunkooda waddadiisiina waa qur-aanka, wa cismatuhum min alahwaa. Haddaadan qur-aanka qabsanin, naf iyo shaydaan iyo awdaac bashara ku qabsanaysa, saad u habagsanayso ood xaaraam iyo xalaal iyo saxiix iyo faasid iyo xaq iyo baatil isugu qasaysaad baktinaysa. Kolka hawada qur-aanka dawoka wa shifaauhum min aladwa, jirooyinka jirana isagaa ka caafinaya. Markaasaa rabbi qur-aanka aayado badan ku tilmaamay, qad ja'akum min allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Nabigana waa nuur, kitaabkana waa nuur. Faaminuu billahi wa rasuulihi wanuuri aladii anzalna. Waxaa nuur loo leeyahay isagaa waddadii iftiiminaya, wixii rabbi raalli ka yahayna kuu sheegaya, waxaan rabbi raalli ka ahayna kuu sheegaya. Kolkaa waa nuur. Kolkaa dhibaatada maanta loo qabo waa midda baadkii biyaha loo qabo. Toddoba, xiisaha maanta loo qabeen awal jiri jirin waa waxaad taaban kartaan oo odayaashiinaan aan looga sheekaynaynin. Waxaad arki jirteen isagoo qur-aanka dadka bukiya maytida lagu akriyay, laakiin dadkii nool noolaa oo qur-aanka tanfiidkiisa laga rabay aan lagu akrinaynin. Waxaad arki jirteen isagoo bisha Ramadaan lala sugo oo 11 bilood la akrinaynin markii bil Ramadaan la gaaro yaa lasoo qaadi jiray, laakiin maanta soo ka bil walba la akrinaa ma aha, bil walba ee ka la akrinaa ma aha. Waxaad soo gaarteen iyadoo la yidhaah dadka waaweyn oo cimrigiisu 40 dhaafay maahee dadka yaryar looma ogolo qur-aan. Kolkaa qur-aankii dadka xanuunsanaya, qofkaan waa xanuunsanaya, dawi caafimaad ha loogu dalbo ama mid dhintaa la quraamaya, ilaahay inuu shafaaciyo dambi dhaaf ku siiyo, laakiin kuwa nool nool waxyaalo kale iska laqbaysan jireen. Idan hadda waa la soo jeedsaday wax dhintiyo wax noolba isagii in bil walba la akrinayo. Waxaa marar soo baxday in la yidhi kitaabka qur-aanka fasiridiisa waa khata. Sababta waxa waaye macanikigaa keliya yaqaan, qof kaloo yaqaanaba male. Hala iska dhowro intii la dhukada meel hala iska dhigo. Haddii lagu gafo saalimuu keenaya oo si xun loo fasiro, haddii aan lagu gafinna waa iska edab daro. Kolka 40 qof aan uma dhawaan karayo. Idan maanta raqbaa jirta, muslimiinta xiisay qur-aankii u qabtaa, meel la arkabana xiisahaas waa ka jira. Waadna aragteen sida hadeer loogu qabo. Waxaan u gudbayaa baraaruga maanta jira. Baraaruga maanta jira muslimkii waa la caqliyeystay maalmaha kan. Waxaa la ogaaday inaan laga maarmin kitaabkan kariimka. Daba socodkii gaaladiina waa lagu baaba'ay. Akhlaaq xumo iyo fasaad iyo damaar baa laga dhaxlay. Dhibaatadaas muslimiinta waxay timi markay xiriir furteen, ay rabbi iyo rasuul ka xiriir furteen, ee awlaac bashari la sameeyey, ee kitaabkan dhaqankiisa iyo meelmarintiisa maqalkiisii la diiday. Idan hadday maanta baraarugaa jiro oo muslimkii uu baraarugsan yahay, raqbana jirto muslimiintii, waa wuxuu ilaah samadaa ka keenay. Meel walba oo muslim joogo oo dhan qur-aankii baa la akrisanaya oo la baranaya. Carruurteennii baa intay qur-aankii xifdiyeen oy tajwiid ku xifdiyeen oy musaabaqa Maka lagu sameeyey carab oo dhan ka dhexaysa ka qayb galeen ay ku guulaysteen. Horay mu aragteen maya. Waa wax inta hadda aan joogjoognay bilowday. Kuwait baa lagu qabtay tartan qur-aan, wiil yaroo Soomaaliya oo hadduu weynaado 12 jira yaa ninkii koobaad noqday. Amiirilbilaad ninkii waddankaa xukumaya intuu la yaabay wiilkii yaraan uu lafa yara ayuu saacaduu qabo 5,000 u xiray. 40,000 baa wiilkii la siiyey. Bas buu wuxuu ku gatay jidkuu la maray, adoogiisaa loo geeyey wiilka. Kolka goormaynu gaarnay in intaan qur-aanka tajwiid ku xifdino aynu carab kula loolano? Dadaalkaas ilaaha waa qof hadeer abaalka idin la siiyoo la yidhaah hebelaa ku wacan male, waa hidaaya meel ay ka timi, isagaa maxadeedale meel walbayna taas taallaa. Idan markuu baraarugan jiro, raqbadaasna jirto, sow lagama maarmaan maaha dadkaas muslimiinta ee baraarugay qur-aankiina kalgacallo u qaba inay helaan tafsiir aada u fudud, tafsiir macaan oo qur-aankii afkay markaas yaqaaniin loogu fasiro. Tafsiirkaasna soo inuu kulmiyaa maaha bayna almacna almuraadi min kalaami illahi caza wajalla wa bayna allafdi alqariib min fahmi muslim ilyowm. Kitaabka qur-aanka ilaah markuu soo dejiyey macaanigu ilaah u dan lahaa waa inaan laga leexanin ee ulajeedadii ilaah la cadeeyo subxaanahu caza wajal. Kan muslimkee u baahanna waa inuu wuxuu garan karo qabow oo macaan loo raqbada iyo yaqiinada. Tafsiirkaas macaan oo awal wa qabla kulli shay yubayanu fiihi alcaqiidatu asalafiyatu almunjiya, marka hore lagu cadeeyo caqiidadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wa asxaabuhu alkiraam waataabicuuna lahum biixsaan wa khayru lquruun, caqiidadoodii lagu cadeeyo. Oo marka ugu horeysa arrin caqiiday ka bilaabataa waxay ictiqaadsanaayeen salafu saalixa, waana alcaqiida almunjiya. Qiyaamaha haddii la tago caqiidada lagu badbaadaa waa iyada ee nabigu u haystay, asxaabtana ka dhaxleen, taabicigana ka dhaxlay, nabigana uu ka dardaarmay markuu dhimanayay, uu ka dardaarmay ee yidhi ummadayda 73 kooxood bay u kala bixi doontaa. Markay 73 kooxood u kala baxdo midun baa ka quman, 72ka kale ma quna. Asxaabta rasuulka waa weydiiyeen, man hiya yaa rasuul Allah? Oo qoladaas waa kuwe? Meeshaasay degaan ma dhihin, midabkaasay leeyihiin ma dhihin, magacaasaa la yidhaha ma dhihin. Wahiya alatii takunu calaa maa ana calayhi wa asxaabi ilyowm. Aniga iyo asxaabtayda waddadan maanta hayno kuwa hayo. Idan alcaqiidatu almunjiya waa caqiidadii salafu saalixa Waa in marka hore iyadii la caddeeyo. Laba, walaxkaamu alfiqhiyatu daruuriy. Qofkaan muslimkaa waa qaangaar, cibaadaa laga rabaa, waa mukallaf min qibalillah, xag ilaah baa laga xilsaaray. Salaadaa laga rabaa, soomaa laga rabaa, zakaa laga rabaa, wuduu'aa laga rabaa, alghaslu min aljanaaba waxaa leeyahay sidii looga qabaysan lahaa baa laga rabaa. Kolka axkaamta fiqiga ee daruuriga ee qofkaan muslimkaa daa'iman haysata in tafsiirka loogu caddeeyo. Caqiidadii kadib alaxkaamu alfiqhiyatu daruuriya, axkaamta fiqhigaa waa in qofkaan muuminkaa loo kala sheego xalaasha iyo xaraamta, noloshiisa ku saabsan yawmiya in loo sheego. Saddex, maca tarbiyati malakati taqwaa fi nufuus, waa in muslimiinta naftooda lagu barbaariyo dabeecada la yidhahdo alla ka baqdin lagu abuuray naftooda. Maca tarbiyati malakati taqwaa fi nufuus, sidee taa u suuragelaysaa? Bitaxabibi alfadaa'il, bitaxbiibi alfadaa'il, waxa qiimiga leh runta iyo deeqda iyo geesinimada iyo saafinimada, arrimahaasaa la jeclaysiinaya muslimka si uga dabeecad yeesho. Wa tabqiili radaa'il, beenta iyo tuuganimada iyo xanta iyo saqajaanka waxaasaa war iska ilaali naftiisan baa loo daaraya, yaa la nacsiinaya. Walxasi calaa adaa'i alfaraa'id, wixii ilaah ku waajibiyey inuu si wacan ugutaa lagu boorinayo, waa la caraabinayaa muminka si uu salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajka iyo wixii ilaah ku waajibiyey uu si fiican ugu guto. Watiqaa'i almaxaarim, si uu waxa ilaah xarimay zinada iyo beenta iyo dilka iyo tuuganimada iyo dhaca iyo masabidka iyo hagaga uu isaga ilaaliyo maxaarimta. Maca atajamuli bilakhlaaqi alqur'aaniya, xarago inuu ka dhigto ku xaragoodo dabeecada qur-aanka uu tilmaamayo. Wa taxalli, dharnimo inuu u qaato bilaadaabi alrabbaaniya bacda takhali, goortuu ka farxaso banaanka ka maro min alakhlaaqi alshaytaaniya waalhawaa'iya wanafsaniya, dabeecada xunee shaydaanka waa inuu banaanka ka joogsado iyo hawada nafta iyo hawada intaa waa inuu banaanka ka maro. Sagaal, hada waacidu lakum, waxaan idiin yaboo hayaa iyagoo dad walaalo ah oo si alla sidii loo walaaloobo walaalo ah. Awalan, walaalnimo midda ugu qiimo badan, inama almu'minu ikhwatun alakhilaau yawmaidin bacduhum libacdin caduwun lilmuttaqiin. Inagoo marka koobaad diinta islaamka ku walaala oo naska qur'aanka inama almu'minuuna ikhwa iyo tii rasuulka almuslimu akhulmuslim marka koobaad ku walaala, marka labaadna adam waljinsi ku walaalo Soomaali islam, marka saddexaadna jiwaar iyo nool ku walaalo meeshan ku nool oo jiwaarkii ugu qiimi badnaa ee rasuulka Jibriil uu yidhi maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisuhu. Markii rasuulka jaarka la weydiiyey waljaari dilqurba waljaari ljunub, afartan aqal oo qorax kasoo bax kaa jirta iyo afartan qorax udhac kaa jirta iyo afartan xagga afartan xagga, intaasaa ku wada deris. Marka inagoo jiwaarkii ku walaalo oo meel ku wada nool oo reer Jidda, nasabna ku walaalo Soomaali, diinna ku walaalo muslimiina, intiina iga waaweyna iga hor dhalatay Sheekh Maxamed Khayr iyo wixii lamid aabbayaal bay yihiin. Intiina gadaashay dhalatay Cabdirashiid oo kalena abuu, intiina ila agna walaalay. Waxaan idiin yaboo hayaa inaanan wax dadaal alla harin sida macluumaadka aan u ururin lahaa dabadeed idiin soo gaarsiin lahaa si laysu gaarsiiyo sida ugu sahlan, anagoo ku xisaabtamaya awooddayda basharka. Idinka waxaan idinka baryayaa inaad mustacidiin u diyaar garowdaan. Kitaab dhegaysi iyo sawaab helid maaha liistilaami hadihi alamaana, ammaanan idiin soo wareejinaya inaad ammaanadii guddoontaan, dushana ku qaadataan, hadhowna aad si habsan u gudataano. Rasuulka balliquu canii walow aaya, hal aayad ba Allaha ka dhigay waxaad iga maqashaan ummadda gaarsiiyuu yidhi. Kolkaad tabliiq samaysaano wixii aad ka maqashaan aada ummadda kala gaarsiisaan, saasaan idinka codsanaya. Liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina wa in Allaha la samiicun caliim. Ugu dambaystii waxaan kelimada ku dhamaynayaa nin shaacira xakiima wuxuu ka hadlay iskhilaafka wijhatu nadarka. Waa taariikh qadiima, wax deer bilaabanaya maaha. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo taqaanaan xabru haadihi lumma wa turjumaani alqur'aan wa ibnu cami rasuul iyo Cabdullaahi bni Cumar ibn Khataab ayaa waxay isku khilaafeen kelimatulmas qur-aankay ku jirta. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi masiga jimaac baa loo dan leeyay. Cabdullaahi ibni Cumarna wuxuu yidhi taabashaa loo dan leeyay. Cabdullaahi ibni Cumar taabashadii daliil buu keenay, wuxuu yidhi walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim. Idan naag ninkii taabta weyse waa ka jirtay. Cabdullaahi ibni Cabbaasna wuxuu yidhi bal midaas maahaan inaan laynta qur-aanka masi ku aroortay waa kinaaya can iljimaac min qabli an yatamaasa. Maryama haddii la yidhi see wiil ku dhashay ama iyada wiil baa lagu siinaya, lam yamsasnii bashar bay taaba may ka wadi may xaaraam iyo xalaaltoona aniga nin ma kulmin wey. Annaa yakunu lii walad walam yamsasnii bashar walam aku baqiya. Kolkaa kelimatulmas min qabli an yatamaasa an tamasuuhunna, talaaq markii laga hadlaayo in dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna jimaac wey, famaa lakum calayhina min cid. Kolkaa khilaafka waa horreeyey, laakiin xalligii waa maxay? Fakhaalafa annaasu fiimaa qad ra'aw wa rawow. Dadkii wuxuu isku khilaafay aragtida qofkaas siday la tahay iyo wuxuu wariyey. Wa kulluhum yaddacuuna alfawza bidafar, mid walba wuxuu leeyahay runtii anaa haya, inta kale allahood alla wey. Fakhud biqawlin yakunu nasu yansuruhu, waxaad qabsataa qowlka uu naska u hiilina, nasna xaggeed ka yimaadaa imaa can illaahi aw can sayidi albashar. Ama kitaabkii qur-aanka aa noo yaalla, ama sunnadii rasuulka fitumaadkii baa yaalla, halkaasay noogu dhammaanaysaa. Fii nihaayati kalaami anaa suuradda laqbadeedii ii dhiman tahay, arjullah alcaliya alqadiir, ilaah waxaan ka rajaynayaa an yamuna calayna biikmaami kitaabihi alkariim kamaa mana calayna biibtidaa'i. Caawa waa bilownay, ilaahaa nagu hanuuniyey inaan caawa kitaabkii bilowno. Waxaan ilaah ka baryaynaa siduu caawa noogu hanuuniyey oo noogu suurageliyey inaan kitaabkii kariimka ahaa bilowno, inuu ilaah nagu galladaysto dhamaystiridiisa. Inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Suuratu alfaatixa waa suura makiya, waa suuraddii qur-aanka kariimka ugu horeysay, waa afdalu suuratin fi lqur'aan. Suurad qur-aanka ku jirta tan ugu fadli badan waa suuratu alfaatixa. Qur-aankana waa tilmaamay, sunnadana waa sugtay. Qur-aanka meeshuu ka tilmaamay yaa wuxuu yidhi subxaana walaqad aataynaaka sabcan min almasaani waalqur'aan alcadiim. Sabcan min almasaani waalqur'aan cadiim, suuratu alfaatixa wey, iyadaa sabcan min almasaaniya. Sunnadana rasuulka wadaad Abulmucalla le saxaabiya ayaa rasuulka masaajidka ku wada hareen, law callimanaka afdala suurati fi lqur'aan buu yidhi. Abulmucalla waxaan ku barayaa suurad ku jirta qur-aanka tan ugu fadli badan. Waa la baashaaray, albaabkii ka bixidaa loo dhawaaday. Yaa rasuul Allah, ballanna waad ii qaaday, bixidna waa ku dhownahay, mana ii oofinin wey. Asaga rasuulku uga nacay inay kafaara gud. Markaasaa rasuulku yidhi waa runtaa, afdalu suurati fi lqur'aan hiya alfaatixa, hiya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu lmasaani waalqur'aan cadiim. Kolkaa waa afdalu suurati fi lqur'aan cala alidlaaq. 114 markii la isu geeyo faatixada ugu qiimi badan, ugu fadli badan. Waxaadna ku garanaysaan in rasuulka ka dhigay rukni min arkaani salaa, oo rasuulka yidhi laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Kolkaasay noqnoqonaysaa haddana oo rukni walba la jirta. Kolka suuratu alfaatixa waa makiya, waa madaniya, waa lagu murmay iyo maratayn bay degtay, marna Maka marna Madiina. Laakiin markaynu daliishano walaqad aataynaaka sabcan min almasaani oo nidhi sabca min almasaani ijmaacu lmufasiriin inay faatixada tahay wey. Ayadaa xagee ku jirta? Suurat alxijri, rubamaa yawadu ladii suurat alxijrina waa suura makiya. Kolka nin kale Madiinay kusoo degtay, ma waxaan soo degina markaa laysugu manaysan laha. Idan faatixada alqowl araajix waa suura makiya, waana suuraddii koobaad ee qur-aanka, waxayna ka koobantaha 7 aayadood. Bisinka aqrintiisa sida axaadiista sugtay imaamuna Shaafici aayatun minhaa buu qabaa. Kolka bisinka ay aayad tahay faatixada kamida, toddobadii waa buuxdaa. Wain lam takun minhaa Jalaalaynka fiiri, imaamu Shaafici wuxuu yidhi wain lam takun minhaa, haddii bisinka suurad walba waa la jiraa faatixada kamid maaha, fasaabicatu Waxay ka bilaaban غayr ilmaqduubi calayhim wala daalliin oo ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina an'amta calayhim ba aayad غayr ilmaqduubi calayhim wala aayadu calaa kulli xaal toddoba aayadood suurat alfaatixa. Xadiid qudsi ah ku soo arooray uu rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala salaad buu ku magacaabay qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Waxay u qaybsaa suurat alfaatixa laba qaybood. Aniga iyo addoonkay u qaybsantaa wixii addoonka i weydiistuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aayaddii koobaad alraxmaan araxiim maaliki yawmi iddiin saddexdaas aayad lilaahi caza wajal ilaaha leh. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baynii wa bayna cabdii iyaaka nacbudu ilaaha leh wa iyaaka nastaciin addoonkaa leh. Ihdina siraada almustaqiimka ka dambaysana addoonkaa leh walicabdii maa sa'al. Markaasaa rabbi yidhi subxaana rasuulkana soo gaarsiiyey faidaa qaala alcabdu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin qaala allahu caza wajalla xamidanii cabdii addoonkaygii waa i mahdiyey. Waidaa qaala araxmaani araxiim yaquulu lmawlaa caza wajalla asnaa calaya cabdii addoonkaygii waa i ammaanow hay inaan naxariis badnahu sheegay. Waidaa qaala cabdu maaliki yawmi ddiin yaquulu lmawlaa caza wajalla majadanii cabdii addoonkaygii waa i sharifay. Waidaa qaala cabdu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin haadaa baynii wa bayna cabdii baa naga dhaxaysa oo cibaadana ilaahaa leh kaalmajarina addoonkaa leh. Kolka adiga waxa uu hayaa hoostaadiga noloshaada waxay ku koobantaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Cibaadaa lagu abuuray maahano cibaadadii ku toos adna mutadalabaadaad leedahay daad iyo biyo bilcaan iyo baabuur ilaah weydii hawshii waa idiin qaybsanta adiga ilaah. Adiga iyaaka nacbudu a lagaa rabaa wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun waa tii lagu abuuray ku toos. Ama waxaad u baahnay wa iyaaka nastaciin ilaah waxaan u baahnay adaan kaa rabaa asbaabtiina samee ilaah waa ku kaalmaynaya. Dabaalnimo ma ahano wixii laguu dirayna inaad dayacdid in kaa fiican waxay u quntay inaad daba oradid. Axad kaa fiicanaaba u qumay risqiga iyo waxaad raadinay. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala allahi risquhaa wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun ina allaha huwa arazaaq dulquwati almatiin. Hawshii ilaah uu ku beegmay ees ballanqaysa ilaah ku aamini weyday inaad daba oradid cawiya maalin si adiga lagaa dayacdid dabaalnimo waay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Hawl oo dhan intay ku dhan tahay waa maraad cibaado ku jirtid iyo mar waxaad u baahnayd oo adduun aad rabbigaa weydiisanaysid. Haadaa baynii wa bayna cabdii inaad sheegta looma baahna adaan cibaadii haynin iyaaka nacbudu maxaad u oo dembi u geli kulaa rabaati. Ihdina siraada almustaqiimana waa siraadkii mustaqiimkaa la qaadi lahaa ilaah baa yaqaan. Qalbigana ay hidaayada degto bayna isbacayni min asaabici araxmaan inaad ilaah weydiisatid oo tiraa wadada suuban alla igu wadada suuban ugub ma aha wada afuuga oo maanta la bilaaba la qardaynaa ma ahe. Aadamaa qaaday Nuuxaa qaaday weligeedaa lasoo qaadi jiray. Waa siraata aladiina ancamta calayhim dadkaad bilhidaayati waalnubuwati warisaalati aada ugu nicmaysay wadaday qaadeen allow iqaatii wey. Kolka dadkaas ilaah u nicmeeyey waa kuwama fii suurati nisaa waman yutic illaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadkaas in la higsado wa wadadoodii la qaado wa adigiina waa lagu tilmaamay iyagiina waa la ammaanay. Waxaad ka jiri hayr ilmaqduubi calayhim wala daaliin yahuud iyo nasaar oo nasaarna ay iyagoo khayr jecel luntay maca aljahli yahuudna iyagoo diinta garanaya ay dardareen allow kuwaas waxaa noogu darin xaqa iyagoo garana dardaray waa yahuud ama iyagoo isla niyo fiican intaba. Marka la koobaa kaa macnihii faatixada carabka haddaanu marino abda-u haadihi suura waxaan suuraddan ku bilaabaa bismillah ilaah weyne waaxidkaa magaciisa magaca qiimiga badan qabsashadiisa iyo barakaysigiisa aan suuradda ku bilaabaa. Alraxmaan allihii naxariis guud oo addoonka wada gaarta naxariista. Alraxiim naxariis gaaruu leeyahay oo wa kaana bilmu'miniina raxiiman aa soo aroortay intii adduunka ku rumaysay ee ku raacday malaa'ig leh basar leh mu'min iljinni walinsi naxariis gaar ugu naxariisto oo taxaggaas jirta ah. Labadaa naxariis allaha le magaciisa Allah yahay maskiinahan cuskaday ayaan suuradda ku bilaabay. Alxamdu ammaan iyo mahad kulligeed lilah Rabbiga xaq lagu caabudo aa iskale allihii rabbilcaalamiin. Caalam waa maa siwallah, ilaa wixii ka soo haray aa caalam la yidhaah. Kalimatu rabbina saddex macnay ku tusinaysaa, bimacna alkhaaliq waalmaalik waalmudabbir. Kolka wixii isaga Allah ka soo haray yaa abuuray? Isaga keliya ka abuuray. Hal min khaaliqin hayrullah? La, Allahu khaaliqu kulli shay. Kolka isaga abuuray yaana milkiyo hanto leh, isaga keligiisaa leh, cid lale lama arko. Yaana maamula? Asaga bas ayaa maamula. Kolka Allaha uunka idaylkii abuuray ee maamula ee leh aa mahad dhammaanteed lahu. Allihii Arraxmaan mar labaad aa lagu noqday, naxariis guud oo addoomaha wada gaarta leh, oo waxaan hadda la haysto daad iyo biyo caafimaad, dabayshaan macaan, qoraxda, roobka, caasi iyo caabid waa ka fara qabsadeen. Arraxiim kii gaar ahaaneydna allihii lahaa, allihii maaliki yawmiiddiin. Maliki yawmidiinna qiro labaadi maalinta qiyaamo boqorkeeda ah oo maantana sanqaraha maanta jira, laakiin maalintaas intuu uunkoo dhan dhameeyo ayaa su'aal: liman ilmulku lyawma lilaahi alwaaxidi alqahaar. Waxa waaye maalintaa qiyaamo yawma laa tamliku nafsun linafsin shay-an waalamru yawmaidin lilah. Ay naf naf kale wax u hanan karin maalintaas. Allaha boqorkaa iyaaka adiga keliya, laa kayraka axad kale maya, an nacbudu ilaahu caabudaynaa, waxaanan kugu caabudaynaa wixii aada noo jidaysay adiga ehel igu caabuda aad tiri. Wa iyaaka adiga an nastaciin waxaan u baahannahay kaan rabnaa. Ihdina kanaa u horraysa waxaan u baahannahay allow nagu hanuuni asiraata jid almustaqiima toosan inaan garanno oon raacno oon ku socno nagu hanuuni. Siraata aladiina kuwii jidkooda nagu hanuuni ancamta allow aada barwaaqaysay calayhim korkooda bilhidaayati aada ugu barwaaqaysay, hayri ilmaqduubi kuwa loo carooday kayrkooda calayhim korkooda, wala daaliin kuwa baadiyooday oo nasaara kayrkooda. Tafsiir baa nabiga ka sugnaaday, maqduubi calayhim yahuud buu ku sheegay, addaaliinana nasaar buu ku sheegay. Ihdinaa allowna hanuuni asiraata jid almustaqiima toosan, siraata aladiina dad jidkood nagu hanuuni ancamta aada barwaaqaysay calayhim korkooda, siraata hayri ilmaqduub kuwa loo carooday kayrkood jidkood calayhim korkooda oo yahuuda allow hanugu hanuunin jid yahuud ee kayrkood oo dadkii hanuunin nebiyaashii iyo saalixiintii jidkoodii nagu hanuuni, wala daaliin kuwa baadiyooday kayrkood jidkood nagu hanuuni oo nasaara. Wallahu aclam.